Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa baaq u diray laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Dharkayngeeyo oo ka tirsan gobolka Sool. Aanay salaadiintani bogaadiyeen ciidamada qaranka Somaliland oo ay ku bogaadiyeen gurmadka ay ka galeen arrintaasi. Salaadiinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta oo ay bisha Rabadaan tahay 1 oo aynu joogno magaalada Hargeysa, shirkan jaraa'id aanu qabanayno, haddaannu salaadiinta nahay waxaanu u qabanaynaa baaqaannu ka soo saarayno dagaalkii foosha xumaa ee geerida badan keenay ee ka dhacay degaanka Dharkayngeeyo. Marka ugu horraysa waxaannu tacsi u diraynaa oo tacsi gaadhsiinaynaa dadkeenna meel kastoo ay joogaanba. Waxaanu leenahay wixii ku dhintay Ilaahay naxariista jannaha siiyo, wixii ku dhaawacmayna caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Waa dagaal xun oo dad walaala ah oo isdhaleeye ah oo isku degaan ah oo weligood ahaan jiray, shayddaan intuu ka shaqeeyey ay ka dhacday geeriyo fool xun oo naxdin iyo argagixiso ku abuuray dadkeenna meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan iyo meel kasta oo hadalkaa laga maqlayo dadkeenna waxaannu ka codsanaynaa inayna taageeraan oo baaqaa taageeraan oo aynu gurmadkaa baaqaah ee gurmadkaa ay taageeraan. Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ugu horreeyaan ciidamada qaranka iyo gulufka wasiirrada ah ee soconaya ee dawladda iyo dadka kale degaanka ah ee ku baxay, intaba waa ugu mahadnaqaynaa.
Saddex baa saddex og jir cad xaaraana nin dilaba cadaabka ka dambeeyey og, xilla nin ka cararaba culaysku leeyahay og, colaadda gurigiisa nin diiday ayaa ciribxumaanteeda og. Walaalayaal, waxaan maanta halkan idinka leenahay oo aanu ku celcelinaynaa oo aanu mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo toban ku celinaynaa colaadda iyadoo colaadda xunta haddana ta gurigaa ka sii xun, waayo waa kuku dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii, waa wiil iyo walaalkii, labada xaafadood baa laga oogaya. Sidaa daraaddeed iyadoo islaam nahay oo bishii Rabadaan maanta koysta aynu ku jirro oo aanay mar raba ay xaaraanta in dhiig la daadiyaa, ka sokoy inuu ka sii xun yahay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay baan idinku dhaarno, Ilahay baan ku dhaarnay, dagaalkaa joojiya.
Salaadiinta waan la qabaa intaa ay soo yidhaahdeen, waan la qabaa oo ma garanaysaa dee wuxuu yidhi wacdi nooman laable naftaa walafta shaydaan wey, oo dee waa laga dheregsan yahay in ma garanaysaa qofka muslimka qofkii dila iyo ma garanaysaa haddii la isdilaba labadaba ma garanaysaa diinta islaamku naar bay ka waajibisay. Oo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam alqaatil waalmaqtuul fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilayba waa naarta iyo gelaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa kii ku ahaa waman qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannam. Waxa weeye qofka qof muslina kas u dila jahannam, oo bishii toobadda tahay oo bishii cibaadada tahay oo bishii taraawiixda tahay, waxaanu ehelkaa dagaalamaya u soo jeedinaynaa oo ku adkaynaynaa oo xasuusinaynaa ka codsanaynaa inay dagaalka joojiyaan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, tacsi baan u diraynaa. Inta dhaawacanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin inta nool in loo taliyo, waayo waa la iska sii daba dhimanaya.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.